Jyoti Amge oo u dhalatay dalka Hindiya waa xidig caan ah. Hadda waxay jirtaa 29 sano, waxayna kasoo jeedaa gobolka Nagpur oo bartamaha Hindiya dhaca. Laba jeer ayay hanatay bilada buugga dhacdooyinka adduunka Guinness World Records, waana jilaa filim sameeye ah. Waa haweeneyda iyo atariishada ugu gaaban adduunka. Cabirkeedu waa 62.8 sentimitir. 16-kii bishii Desembar sanadkii 1993-kii ayay dhalatay, waxayna sanadkii 2009-kii noqotay gabadha ugu gaaban adduunka. Markaas waxay jirtay 15 sano, wuxuuna dhererkeedu ahaa 61.95 sentimitir. Marka loo eego hooyadeed Rajana, Jyoti waxay sida ilmaha kale ku dhalatay xaalad caadi ah, muuq ahaanna koriinshaheedu kama duwaneyn ilmaha kale sanadihii koowaad ee nolosheeda. Markii si kastaba ay gaartay 5 jir, waxay ilmaha kale ee la dhirirka ah u raaci jirtay iskuulka, waxaana loo sameeyey kursi iyo miis iyada loogu talagalay. Dhakhaatiirtu waxay markii hore la ahayd in koriinshaha hormooniska jirkeyga ay joogsadeen, ayay tiri. Laakiin waxaa ku dhacay nuuc ka mid a cudurka achondroplasia, kaasoo gabi ahaanba joojiyey inay korto. Maadaama ay si weyn uga soo muuqatay warbaahinta caalamka, Jyoti waxay fursad u heshay inay dunida dalxiis ku marto oo ay la kulanto dad badan. Waxaana dadkaas ka mid ah ninka ugu dheer adduunka oo la yidhaahdo Suldaan Kosin, una dhashay dalka Turkiga. Labaduba waxay haystaan laba rikoor oo cagsi isku ah oo weli aysan iman labadii bedeli lahayd. Marka aan la kulmay ninka adduunka ugu dheer, aad baan u yaabay, ayay tiri. Waxaan isweydiiyey sidee qof uu sidan dhan ugu dheeraan karaa, laakiin farxad bay ii tahay la kulankiisa, waxaana noqonay saaxiibo. Inkasta oo mararka qaar ay la halgamayso gaabnideeda, haddana aad bay ugu faraxdaa markay hesho dad taageerayaasheeda ah oo dareensiiya mudnaan gaar ah. Qoyskeeduna mar walba waxay ahaayeen kuwo taageero ku siiya gaaridda yoolkeeda, wayna dhiirigeliyaan had iyo jeer. Waxaan doonayaa inaan dhiso hibadeyda jilaalnimada oo aan noqdo jilaa weyn, ayay tiri. Sida dadka kale ee caanka ah, Jyoti waxaa saf u gala taageerayaal badan oo doonaya inay sawir la galaan. Waa dareen ay qof ahaanteeda ka qaado farxad iyo kalsooni. Marka ay firaaqada leedahay, waxay ciyaartaa carrom oo ah ciyaar Hindiya caanka ah. Waxay sidoo kale ku jirtaa baraha bulshada. Waxay leedahay riyooyin waaweyn oo mustaqbalka ah. Waxay jeceshahay inay mar uun la kulanto ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Waxaa intaasi dheer inay dadka ku dhiirigeliso inay ka guungaaraan nolosha oo ay naftooda aaminaan.